Alxamdulilah wasala allahuma calaa nabiyina Maxamed wala ali wasallam. Miskiinka Alle dabca sar waad garanaysaan. Marka waxaa weeyaan, alxamdulilah, Ilahay baa mahad iskale. Madaxweynuhu wuu ku mahadsan yahay geesinimada uu muujiyey, xikmadda. Maxaa yeele madaxweynuhu dalkao dhan buu madaxweyne u yahay. Marka waxa lagu farxa ahayd in uu yimid ilaa iyo Xaafuun, Qardho, Boosaaso, ilaa iyo maaragtay magaaladii Gaalkacyo, magaalooyinkii kala xirnaa oo dhan oo isku furmay. Marka Ilaahay furo khayr buu uga dhigay madaxweynaha nabadda deegaanada tan oo dhan. Xeraale iyo Cabudwaaq waa isku furmeen, Xeraale iyo Huursho waa isku furmeen, Gurceel iyo haddii Ilaahay kudmaayo Xeraale waa isku furmeen, Gurceel iyo Dhuusamareeb waa isku furmeen. Awalna haddi waa iska ag dhawaayeen. Dhuusamareeb iyo Cadaada waa isku furmeen, Cadaada iyo xag meel walba, Cadaada iyo Caabudwaaq hadde waana isku furna, laakiin oodihii iyo qodxihii yaallay meel walba waa laga qabtay. Magaalada tan haddaan kusoo noqonay lix xaafadood, aniga adeerkay Diin Jecel ama Duulaan Jecel waxaan iska helnay xaafadda magaceed muxuu ahaa?
Koorarka hore.
Baan iska helnay, laysuma geli jirin, maanta o dhan magaaladan ku wareegaynay. Marka waxaa weeyaan imaatinkii madaxweynuhu waxay keentay in magaaladan lixdeedii xaafadood isku furmeen, Gaalkacyo isku furantay, magaalooyinka isku furmeen. Madaxweynaha khayr Allaha siiyo, madaxda khayr Allaha siiyo, dowladdii Soomaaliya halkan ka shaqaynaysa, baabuurtii tiknikada ahayd oo ciidan ku shaqayn lahaayeen, gunnadii, caafimaadkii, isbitaalladii, xeryihii waa loo dhisayaa ciidamadii, maasha Allah. Maxkamaddii gacmaha tuugta ka goyn lahayd waa la keenay, toogan lahayd mujrimiinta, xabsiyadii madaxweynuhu waa dhagax dhigay. Khayr Allah siiyo, waana u ducaynaynaa, waxaana leenahay madaxweyne qaran weeyaan, waa madaxweyne qaran, guulaystaan ku leenahay. Waxaa soo noqotay haybaddii dowladnimaa soo noqotay, waxaa soo noqotay qarannimadii Soomaaliya, waxaa soo noqotay rajadii. Hadda madaxweynuhu markuu ku dhawaaqay nabadda, ku dhawaaqay magaalada tan, markuu joogo wuxuu qurbajoogta u baaqay, qofkii ugu horreeyo isla maalmihii ugu horreeyey ba yimaada anigoo ka faa'iidaysanaya baaqaas madaxweynaha aniguu ahaa. Ilaahay khayr ha siiyo.